Carwo ganacsiyeedka 10aad ee Somaliland ayaa maalintii afraad waxay si rasmiya uga socotaa Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa si weyn waxay uga adeeganayaan carwada halkan ka socota, waxaana carwadan ku soo bandhigay wax soo saaryadooda kala duwan shirkadaha ganacsiga ee dalka ka howlgala iyo welibana guud ahaan ganacsatada kala duwan ee dalka. Dadweynaha kala duwan ee carwada iyagu ka adeeganayay ayaa telefishinka Saab uga warbixiyey qaabkii carwada u socota iyo weliba adeegyada kala duwan ee dadweynuhu ay heleen.
Aad iyo aad baan usoo dhawanaya carwada ganacsiga Somaliland, carwada 10aad ka socota magaalada Hargeysa, gaar ahaan hoteelka Mansoor. Anigoo magacaygu yahay Cabdisalaam Farxaan Diriye, Cabdisalaam Cambe, waxaan ahay dadweynaha ka soo qayb galay goobtan ee ka iibsanaya alaabtii lagu hayay. Halkan waxaa laga sameeyey qiimo dhibis aad iyo aad u ballaaran. Qof kastoo danaanayana waxaan leeyahay hore u soo gaadho. Dareenkayga anigu alaabo badan baan soo iibsaday jaban, waan ku faraxsanahay. Cadaraan soo iibsaday, shaadhabaan soo iibsaday, maryaan ka soo iibsaday halkan oo qiimo jibis ballaaran lagu sameeyey. Adeegyo badan, internetadii baad ka helaysaa free ah, wax kasta ood u baahato ayaa bartan oo dhan aad ka helaysaa. Simikaadhadii shirkadaha ayaa bartan yaalla iyaguna.
Maasha Allah, carwada aad bay u fiican tahay, waxyaabo fara badan baa yaalo, maasha Allah ya. Marka aad bay u wanaagsan tahay, waana ka helnay. Farqi weyn baa u dhexeeya markaa suuqa ka adeegan jirnay maanta halka ka adeeganayno, farqi weyn baa u dhexeeya. Maasha Allah, alaabo kala duwan baa yaalo aad u wanaagsan, waan ka helnay wallaah. Inay mar walba iska furnaatana waan jecel lahay. Waxyaabo kala duwan oo fara badan oo aad u cajiiba yaalo aan kuwii hore aanaan ku arkay.
Magacaygu waa Israa Maxamed. Wallahi carwadu aad bay iskaga fiican tahay, maasha Allah. Discount fara badanna way leedahay, marka alaabihii loo baahnaayo dhan way naafa. Wallahi alxamdulilah, qiimuhu wuu jaban yahay, way iska fiican tahay. Waxyaaba badan oo u fiican way jiraan oo aad ka soo helaysaa oo wada jaban. Discount ku fiican yahay, discount fiican weeyaan.
Dareenkaygu aad buu u fiican yahay. Waa carwadii iigu horreysay aan imaado intaan Somaliland imika aan soo noqday. Had iyo jeer waan maqli jiray, laakiin maanta waan arkay. Alxamdulilah, si fiican bay u socotaa, maasha Allah. Waa waxa weeyaan dee waa horumar Somaliland gaadho weeyaan, waanan hambalyaynaya reer Somaliland. Iminka dukaanka markaad ugu tagto iyo marka halkan lagu iibinaya carwada, qiimuhu shaqayskuma laha, aad buu kala hooseeyaa. Si fiican baa dadka maaragtay loo soo dhaweynaya, dee maaragtay wax iibsanaya, ka wax iibinaya si fiican buu soo dhaweynayaa. Dee waa dad ilbaxa oo ganacsigana reer Somaliland weligoodba dee hore ugu marsanaayeen. Marka aad baan u hambalyaynaya aad iyo aad, maasha Allah.
Anu waxaan uga yimiday Booramaan uga yimiday, dee saan u soo adeegtay darteed de maantana wanigaas waad arkaysaa inuu soo adeegtayba, ma garanaysaa?
Alaabaha imika la keenay suuqa maxay kala duwan yihiin?
Difference aad u badan baa udhexeeya, ma garanaysaa? De lacag aniga markii hore aduu tusaale ahaan kale imika waxaan soo iibsanayay baa qiimaha markii hore waxaa dhowr iyo 20, imikana $10 wax saas u ahaa. Marka discountka aad u badan baa udhexeeya.
Carwadan waa jaanis marka dadweynaheena loo eego, qiimo jaban oo ku qancinaya, adeeg hufan oo degdega. Wallahi runtii waa jaanis baan leeyahay. Aniguna imika waa ka soo adeegtay anigii xaaskaygiiba. Marka wallahi anigu carwooyinkan oo kale in la dhiirigeliyo ayaan jeclaan lahaayoo sanadkaba haddii la doono midh teeram inta laga dhigo, midhka naloo mid la naloo sameeyo oo kale iyo dee waa jaanise fiican baan leeyahay wallahi dadka shacabka Somaliland oo dhan meel walba ay ku nool yihiin.
Dhankooda qaar ka mid ah shirkadaha iyagoo adeegyada soo bandhigay ayaa iyaguna la hadlay telefishinka Saab, iyagoo ka warramay qaabkay carwada u socoto, isla markaana dadweynuhu ay u adeeganayaan.
Maanta waa maalintii afaraad ee carwo ganacsiyadeedka sanadka 2023 uu socdo. Si fiican bay carwadu ay u socotaa. Macaamiil fara badan baa runtii carwada imanaysa. Premier Bank ahaan adeegyadan soo bandhignay ee wallet senka iyo wallet shilinka iyo kaarhkii aan discount ku samaynay intuba ay ka mid yihiin. Runtii macaamiil aad iyo aad u fara badan ayaabaa noo timi oo aan u adeegnay oo adeegii bangiga oo dhammaystiran halkan ugu hayno. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay bangi ahaan inaanu ka qayb qaadanno. Bulshadana aad baan uga mahadnaqaynaa siday noo soo booqdeen iyo siday noogu yimaadeen iyo adeegayaga siday u soo doonteen intaba.
Annagu haddaanu nahay shirkadda Daryeel Modern Industry, kana mid ahayn shirkadihii ku soo bandhigayey carwo sanadeedkii 10aad ee Hotel Mansoor, runtii si fiican baana looga adeegsaday dadweynaha iyo customerkayguna si fiican bay nooga adeegsadeen, si fiicanna way u socotaa. Inkastoo uu wakhti weli hadhay, waxaanu leenahay customerkayga ugu bishaaraynaya inaanu ku soo bandhigi doonno wixii horebana looga bartay, hadday ahaayeen kijooyinkii, hadday ahaayeen albaabadii, hadday ahaayeen magaranaysaayeen galaasiskii. Markaa aad baan u soo dhaweynayna.
Carwada halkan ka socota, carwo ganacsiyeedka halkan ka socota ayaa noqonaysa carwadii 10aad ee Somaliland lagu soo bandhigo ee ganacsi. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.